Kulankan ayaa ahaa mid lagu xasuusanayay islamarkaana loogu duceynayay dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay sanadkii 2019-kii 24-kii Julaay xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa lagu qabtay mu'asasada Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho. Madasha ducadaasi iyo sidoo kale kulanka xasuusinta waxaa goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, aqoon-yahano, culimaadudiin, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankaasi ducada ah uu soo qabanqaabiyey maamulka mu'asasada Macalin Nuur ayaa waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha mu'asasada Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur.
Maanta waxaan isugu nimid inaan qur'aan akhrino shuhadadii ku geeriyootay sida tabeelahaba ku qoran gobolka Banaadir, oo uu ugu horeeyo guddoomiyihii Injineer Yariisow, Allah u naxariisto, iyo intii kale oo meesha joogtay. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dadkooda inta hadda fadhisa, rag iyo dumarba, iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waa ka xanuunsannay sida la idiin sheegay. Maalintaas meeshaan xafladan ku qabnay oo nagala soo qayb galay guddoomiyaha, labada gabdhood oo guddoomiya degmooyinka ahaayeen, ayagana intay joogeen intay ka qadayeen, Allah u naxariisto. Sidoo kale Injineer Shuuriya waa joogay. Qaar inta meeshaan ku sawiran, qaar badan oo ka mid a maalintii meeshaan ay ka wada baxeen. Khudbaddii ugu dambeysay guddoomiyaha iyo biyihii ugu dambeeyey oo cabo halkanay ahayd. In wax aad looga xumaaday ay ahaayeen wixii dhacay. Ilaahay wax lagu baray waxa ugu wanaagsan qur-aankiisa. Maanta marka inaan qur-aan u aqrino oo aan dhahno Ilaahay oo u naxariiso, cafi, dalkeena nabad ka dhig, saasaan iskugu nimid.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuubow.
Runtii waxay noo tahay mid aan kulleyba isleenahay waa taariikh bilow noo wada ah maanta fadhiga aan u fadhinno ee aan ku xasuusanayno oo lagu qur'aan akhrinayo laguna ducaynayo. Ka wasaarad ahaana mar kastaba runtii meel alla meeshii wanaag ka socda ee eheliyad iyo qoys habaabku ama dhibaata dhinac kastaba ay leedahay inaan mar kastaba duca iyo la joog loo noqdo. Runtii ka wasaarad ahaan ee ka mas'uul ahaana waxaan aad u rajaynayaa sida tilmaanta taata maanta in aan kulleyba ballan qaadayno inaan inta kulleyba guddoomiyihii hore Allah u naxariiste inta laha mataqaanaa kulleyba waqtiga iyada la geeriyootaba in aan kitaabo heer cilmi ah iyo kitaabo masaaxiif ah oo tiro ah inaan u bixinayno, taa iyadana aan doonayno inaan masaajidada degmooyinka gobolka Banaadir ay gaaraan. Kolley waxaan malaynaya dhagacaddaa hortaya fadhiya inay noqon doonaan kuwa kolleyba ay aad mas-uuliyaddeeda si gaara u qaadi doonto oo meeshay noqotaba ama degmooyinka ama xaafadaha ama ardayda si loo gaarsiiyo. Taasaana waxay u noqonaysaa mid kolleyba waddo ah oo gargaar u noqota.
Dhinaca kale, xarunta dowladda hoose ee Xamar oo ay ka dhacday mashaqadaasi sanadkii 2019-kii waxaa sidoo kale lagu qabtay kulan loogu duceynayay dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay qaraxii halkaasi ka dhacay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkaasi ku sugnaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo kulankaasi ka hadla ayaa sheegay in mar walba ay xasuusanayaan dadkii lafdhabar ku ahaa gobolka Banaadir. Waxa uuna sidoo kale u mahadceliyey mu'asasada Macalin Nuur oo kulan dhankooda soo qabanqaabiyey.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo walaalihii loo xil saaray barnaamijkan xuska iyo xasuusinta ah ee ducada ah diyaarintiisa sida wanaagsan oo ay u diyaariyeen. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa culimmadii maantay ducadii Mawlaca Macalin Nuur ayaguna gogosha noogu dhigay oo si aad iyo aad u qurux badan ayaguna noogu diyaariyey munaasabadaas. Maantay nagala soo qayb galay iyo ama dadka ehelada ee maanta nagala soo qayb galay halkan xuska ah, waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo dhibaatadii ku dhacday shakhsiyaadkii ka socday ehelkooda, isla markaas aan halkan uga ballan qaado wax alla wixii karaankeenna inaan la garab taagannahay. Agoonta waa lagu dadaalaa, sanadkii lasoo dhaafay waa lagu dadaalay, waana sii ogaan doonaa insha Allah.
Sida dhaawacyada hadda weli isbitaallada ku jira ama u naafoobay dhacdadaas.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.